Guddiga dib u eegista dastuurka, maxaa dib looga eegaa dastuurka haddana wax laga bedelay? Guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka. Marka sharci iyo waa kala duwan yihiin, aad ay u kala duwan yihiin. Waxyaabaha hadda nimanka kan oo nabaddiidka ay dadka uga faa'iideysayaan dadka lagu calool jilcinayo, waxaa la dhawaaya dastuur iyo sharciya ay nimankan samaynayaanoo ilaahnimo ayay sheegteen. Naloonma dirin annaga inaan dad heshiisiino, inaan dad isu keenno, inaan siyaasad galno. Shaqada anigu aan leenahay oo kaliya waa inaan soo diyaarino oon keenno.
Laakiin dastuurkii dalka oo siyaasad sinaba aan oga madax bannaanayn aad ka shaqaynaysaan.
Dastuurka hadda adu arrintaas inaan
Rag odayaalna waa tihiin, Wasiir Caadle, muddo dheer dalka ka soo shaqaynaysay, xaaladaha siyaasadeed iyo marka qaar marxaladaha murugsan ay dalka geliyeen adinkoo og, soo ma ahayn inaad u yara kaadisaan inta laga gudbayo xaaladahan hadda uu dalku ku jiro, aad ku bilowdo waraysiga in Ethiopia ay taagan tahay, dagaalkii Al-Shabaab uu taagan yahay, fatahaada xataa ay waddanka ka jireen? Soo ma ahayn adinkoo u dhimrinaya bulshada in aan la kala qaybin inaad soo jeedisaan xataa ugu yaraan in dib loo dhigo?
Shareecada Islaamku iyadaa sarraysa, iyadaa talinayso, shaaricna Allah ah.
Waa tahay. Xeerarka tusaalahaan oo madaxweynuhu soo saaro oo kale iyo wasiirada ama golaha wasiirada xeerar ay soo saaraan iyo dastuurkii, sidee loo kala aqoonsanaya wixii dhan haddii xeer laga wada dhigay?
Dastuurka iyo xeerarku horta xeerna waxa waa la yidhahdaa, waxaan magco badanay ay yeeshaan. Dhammaan xisbiyadu waxay ku tartamayaan dowladaha hoose. Dowladaha hoosaa lagu tartamaa. Hadda xisbi la arkabana meelow istaagaha waxbuu yeelanaa. Xisbiyadaa ku tartamaya, maxaa dhaca? Dowladaha hoose haddaan lagu tartamayn, wax lagu tartama kale ma jiraan.
Marka labada xisbi ma ururay ka soo baxayaan oo ka horreeya mise?
Warkay waxoogaar igu san.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada waraysi gaar oona la yeelanayno Maxamed Cali Caadle, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle, haddana ah xubin ka tirsan guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Maalmihii lasoo dhaafay xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay dood adag ka yeelanayeen sidii loo hirgelin lahaa wax ka beddelka iyo dib u eegista dastuurka oo ay soo gudbiyeen laba guddi oo uu midna madax bannaan yahay, midna ay iska soo xuleen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doodo adag ayaa hareeyey sida loo maareynayo wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa intaba. Wasiir Caadle ayaanu wax ka weydiin doonaa arrintaasi, heerarkii ay soo maray soo jeedimahan iyo wax ka beddelka dastuurka. Mudan, aan kugu soo dhaweynaya RTN. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay ahayd shaqada guddigan aad xubinta ka tahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ugu horeyntii, Cabdixafiid, adiga iyo tiimkaaga iyo telefishinka RTN waa idinkaga mahad celinayaa booqashadan aad isoo booqateen iyo sida aad mar kastaba aad ugu dadaaleysiin in aad waxa dalka ka jira aada gaarsiisiin shacabka Soomaaliyeed. Aada ugu mahadsan tihiin. Tan kale waxaan rabaa intaana u gudbin su-aalaha su-aasha jawaabteeda, waxaan rabaa su-aalaha aada weydiinaysa inay ahaadaan su-aalo dadku ay wax ka faa'iidayaan, kana baxsan arrimaha siyaasadeed oo hadda jiro oo hadda socdo, leanna hebel iyo hebel waxay isku haystaan wax macnaa ay soo kordhinaysa male. Marka haddaan usoo gudbo marka jawaabtii su-aasha, dastuurkan horta xaaladiisa waad ogtihiin. Waddankan haddii aan xooga hor aan dib u laabto, dastuurkiisa 1961-kii ayuu yeeshay dastuurkii ugu horeeyey, oo markaas aada moodo shacabka Soomaaliyeed inaysan door weyn aysan ku lahayn, oo af Talyaani uu ku qornaa, dad hadda akhri karana aada ay u yaraayeen. Adiga jamhuuriyaddii hore oo xilligii kacaanka ka horeysay, muddadaas waxaa dastuurkaas ayay ku shaqaynaysay. Kacaankii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminaya markii uu yimidayna, waxaasoo dhan waa la iska dhigay oo waxaa loo bedela dalkan in maaragtay wareegto waxa la yidhaahdo in lagu xukumo, oo wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha ay shaqayso kaliya. Intii uu jiray kacaanka dhexdiisa waxbaa la sameeyey, laakiin wax shacabku door weyn ay ku lahaayeen Ma ahayn oo wuxuu ahaa hal sanduuq oo keligiisa oo wax lagu ridaayo, oo mid wax adigu diidda iyo khayaar adigu aada leedahay midna uusan jirin. Markii loo soo gudbay jamhuuriyaddan saddexaad oo laga soo bilaabo Carte 2000, intii ka dambeysay dowladii isbebedelaaye, dowladda arkaba waxuun bay ku shaqaynaysay. Dowladii madaxweyne Cabdiqaasim oo ka timiday meesha la yidhaahdo Carta, waad ogtahay, charter wax la yidhaahdo ayay ku shaqaynayeen. Dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf dastuurku meel gaar ah ayay ahayd ay lahayd oo iyaduna ay ku shaqaynaysay. Dastuurka kan hadda marka xaaladiisu hadda ay socoto waxaa la sameeyey xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dalka madaxweynaha ka ahaa. Wuxuu ahaa kii looga baxay kumeel gaarka. Ergo oo 825 ah ayaa soo ansixisay. Muhiimaddu waxay ahaaday baarlamaanka sagaalaad inuu dhammaystiro baarlamaan dastuurka, inuu isagu dhammaystiro. Baarlamaanka sagaalaad oo madaxweynaha uu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma suuro gelin in ay dhammeeyaan oo qabyo ayay uga tageen. Iyadoo sideediiha waxaa u yimiday madaxweyne Farmaajo. Iyadana 5-tii sano iyo xoogoogii Farmaajo joogay waa suurogeli weysay in dastuurka in la dhammaystiro, oo sidiisii ayuu u taagnaa muddo 12 sano ah. Waayo hadda inta dastuurka uu qabyo yahay, waxaad moodaa markaan baarlamaankan 11aad madaxweyne Xasan Sheekh xoogou saaray si dastuurkan uu u socon lahaa oo uu u dhaqaaqi lahaa ayuu aada xoogga u saariyey. Culaysyo fara badan waa haystaan oo ku xeeran, oo kuwo caadi iyo kuwo siyaasadeedba waa leeyahay. Waxaad ka warqabteen waxaa lagu jiraa dagaalkii Al-Shabaab oo isagoo bilowday oo maaragtay un meel fiicanna maraya, haddana hadda barbaleemahan Etoobiya iyo waxaan ay soo galeen. Marka Etoobiya iyo Al-Shabaab iyo siyaasadda oo aada moodo xoogoo waxyaa qeybaha ku aadan siyaasadda in ay culays yihiin, waxyaabahaasoo iskaakaashada oo culaysa waa leeyahay, laakiin hadda sidii loo malaynayey si ka fiican ayuu ku socdaa. Waxaan
Guddigiina marka shaqada aad qabanayseen maxay ahayd?
Ya.
Guddiga aad xubinta ka tahay dastuurkan shaqada ay ka qabteen maxaad noo sheegi kartaa?
Guddiga waa u socdaaba, leanna waxaa waaye afar cutubaan hadda keennayba waxaan ka qabanay waa cad yihiin oo wax qarsan ma ahan. Guddigaanu shaqada aan qabo horta guddigu waxaa waaye wuxuu ka kooban yahay la yidhaahdo la socodka dastuurka. Haddii aada akhrisid qodobka 133aad ka heli kartaa qaabka uu dhisan yahay. Ma ahan baarlamaan kaliya ee waxaa waaye shan xubnood oo golaha shacabka ah iyo shan xubnood oo aqalka sare ah iyo isteedyada oo min hal xubin ku leh. Marka sidaas wuxuu ku yahay 16 xubnood ayuu guddigu ku yahay. Gobolka Banaadirna mar kastaba xubinuu ku leeyahay oo u joogta. Marka horta guddigu qaabkaas ayuu u dhisan yahay ee baarlamaan kaliya guddigu ma ahan. Waxa qabadka annagoo aan qabanay shaqo badan aan qabanay annaga horteenna waa la qabtay oo wax badanaa la diyaariyey, laakiin maadaama ay tahay meesha uu ku sharciyoobayo oo uu ku xalaaloobayo shacabka uu gudbayo ay tahay meesha la yidhaahdo baarlamaanka, waxaa suurageli weysay in baarlamaanka la gaarsiiyo. Habraaci baarlamaanka lagu gaarsii lahay ayaaba baarlamaanadii naga horreeyey iyo guddiyadii naga horreeyey ay marsii waayeen. Aad buu u dadaalay xilligii hadda Cabdi Qaybdiid uu joogay. Xaqiiqatan waa meel fiican. Baarlamaankii 10aad aad ayuu u shaqeeyey, wax badan uu diyaariyey. Annaguna meeshii ayagu ay keeneen unbaan ka sii qaadnay. Waxaad arkaysaa hadda afar cutub ayaan baarlamaanka geynay oo aan ka soo shaqeynay oo gaaraya ilaa iyo 62 qodob oo dastuurka ka mid ah. Marka haddana kuwo kale ayaa diyaara oo haddii baarlamaanku kuwan uu ansixiyo horaa laga geynayaa ka kalena haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka shaqo aada u fara badan ayaa laga qabtay.
Waatay mudan wasiir, sida ka muuqata magaca guddiga aad xubinta ka tahay waa la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka.
Oo hawshiinu waxay magaciina ay ka muuqan kartaa. Hadda qodobada la soo gudbiyey ee baarlamaanka horyaalla ee doodu ka jirto waxaa cutubka koowaad ilaa iyo afraad waaye. Magaciin inta badan dadku markay arkaan hadda dooda ka socota golaha iyo soo jeedinta oo kale, waxaa ka muuqata in wax ka bedel lagu sameeyey dastuurka, oo qodobo badan oo dastuur ka mid ahay la bedelay. La socodka dib u eegis iyo hirgelin iyo wax ka bedelid soo iskama
Horta wax ka bedelidda dastuurkan intii uu jiro oo dhan, shacabka Soomaaliyeedna ay joogaan, mar kastaba wax ka bedelka waa lagu samayn karaa. Waxa laga bedelay waxay ahaayeen waxyaabo fara badan oo iska hor imaanaya ayaa waxay ku jireen dastuurka. Haddana ma laga weynaayo wax bani aadam sameeyey, waa dareemi kartaa. Horta annaga waxaan waa xeer dastuurka rasmiga ee dalkan uu leeyahay waa shareecada Islaamka, waa dastuur shareeca ee ka sarreysa waayo. Waxa uu xagaya horta waa shareecada. Waad arkaysaa qodobadiisa ugu soo horeeya, qodobka labaad iyo meelahaas, in la leeyahay wax allaala waxay ka hor imaahaya diinta Islaamka waa waxba kama jiraan, mana la qori karo, xeerna lagama dhigi karo, mana lagu dhaqmi karo, lama ogolo. Marka shareecada Islaamka dalkan hagta, dadkan dad muslim oo 100% muslima waaye, laakiin xeerarkii lagu nidaaminayay dowladda iyo teeramku muxuu la ekaana iyo qaabkee doorashada loo qabanaya iyo ma aragtay yaa qabanaya iyo cid waxyaabaha noocaasa waaye. Horta waxyaabaha hadda inteera badan ay ka shaqaynayso maaragtay xaaladda socota.
Waa tahay.
Marka wax ka bedel waa la sameeyey, fakrada aada u fara badana la soo kordhiyey.
Laakiin shaqada la idiin diray wax ka bedelid ma ahayn soo?
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Guddiga dib u eegista dastuurka, maxaa dib looga eegaa dastuurka haddana wax laga bedelay? Guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka. Anaka marka anaga waxaa nala shaqeeya guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista. Guddiga madaxa bannaanna isagana shaqadiisu waa wixii guddiga la socodku waa guddigii dowladda, guddigan oo ma aragtay madaxa bannaanna waa guddiga madaxa bannaan oo ayaguna toos farsamo ahaan u shaqaynaya wixii lasoo qoro. Waa laba guddiyo isku xiran oo isla shaqaynayso, laakiin ayaguna waa soo qoraan, guddigan oo ansixina. Wuxuusan guddigan oo ansixin ma soconayaan. Marka qaabkaas isugu xiran yihiin.
Cutubka koowaad oo kale waxyaabaha la bedelay waxaa ka mid a dowlad diinta Islaamka. Waxaa ku qoran, haddii aanan khaldanayn, in diinta Islaamka ay tahay diinta dalka, halka marka hore ay ka ahayd diinta dowladda. Dadku aad bay u tacriifiyeen waxa looga jeedo diinta dalka. Soo lama dhihi karo waxaa ka habbooneyd kii hore la bedelay ee ahayd diinta dowladda?
Maya, qof la arkaba siduu iyadu ay rabtaa horta toosan waa la yaqaanaa, laakiin diinta dalka iyo dadka waayo diintaanu iyo dowladda iyadaa u diina, diin kale oo jirta ma jirto adiga ama
Laakiin hadda dalka basaa ku qoran soo jeedintan cusub, diinta Islaamku waa diinta dalka keliyaha ku qoran, dadka iyo dowladdii way ka maqan tahay.
Maya, dalka yaa ku noolhe ma u malaynayo dalka iyo dadka iyo waa badanta hataan ee midda hore waa isku xirneed, ee middan dambe dadka iyo dalka iyo diinta tanaa dheer. Laakiin haddii la gaabsho iyo haddii la dheereeyaba, waxaa la rabaa ujeeddada kaliya in la qabto. Siiqeyn wax la siiqeeyo wax dhibaato ah male. Ragaa hore u qoray, ragaa hadda waa lasoo siiqeeya, siiqo kalaa lasoo qoray, soo ma? Baarlamaanku hadda haddii ay qaab kale ay u siiqeeyaan wax dhibaato ah male, laakiin ujeeddadu waa iidi dalkan diinta Islaamkaa diin u ah asaga iyo wixii ku nool iyo dowladdiisaba, ujeeddadu taas leewa.
Inta badan waxaa ka muuqanaya in wax ka bedel lagu sameeyey, weliba cutubka koowaad oo kale hadda sagaal qodob ka koobnay, lambarkii sagaalka unbaa meesha yaalla, laakiin wixii qodobadii dhan dibaa loo bedelay. Ma laga maarmi waayey qodobadii hore in qaar loo daayo? Ay dhan wada qaldanaayeen.
Cutubkan koowaad weligii sagaal qodob oo ahay, waana sagaalkiisii qodob. Siiqeyn waa lagu sameeyey in wax la siiqeeyo, in ma aragtay wax la yidhaahdo fakrado Yaryar oo meelo wax looga derderay waa jiraan, laakiin qodobadiisii lama qaadin. Sagaalka qodob soodii u yaaliin, inkastoo qodobka sagaalaad ee aad dareemaysid in caasimadda la leeyahay cutubka shanaad ayaa loo rara maqaamkeedii, haddana qodob ahaan waa u joogtaa, qodobka waa sidiisi.
Waa tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la bedelay in sharci erebixintii ahayd xeer loo guuriyey oo sharci loo daayey diinta Islaamka oo keliya. Xeer iyo sharci maxay macnaha kala samaynayaan?
Waa kala duwan yihiin. Sharci shaarac Allah ah, Ilaahayaa iskale sharciga. Sharciga waa midka Ilaahay soo dejiyey, waxaan xeerar lagu dhaqmo oo wax lagu toosiya waay, laakiin sharciga runtaa waa shareecada diinta Islaamka waa. Marka sharci iyo waa kala duwan yihiin, aad ay u kala duwan yihiin. Waxyaabaha hadda nimanka kan oo nabaddiidka ay dadka uga faa'iideysana, dadka lagu calool jilcinayo, waxaa la dhawaaya dastuur iyo sharciya ay nimankan samaynayaanoo ilaahnimo ayay sheegteen. Waxaas waa waxba kama jiraan, leanna waxaa waaye qodobka labaadee waxay ku qoran tahayba wax allaala wixii shareecada Islaamka ka hor imaanayo oo lagu arko dastuurka dhexdiisa waa baadil, wax jira maaha, wax shaqaynaya maaha. Kadibna waxaa lagu darayba maba la qori karaba, cid qori kartaba ma jirto, ma la soo saari karo.
Waxaad ii sheegtay in sharci loo daayey keliya diinta Islaamka, iyadoo horey ay u jiri jireen in bulshada laga dhaadhiciyo in ay baarlamaanka xataa yihiin sharci dejiyayaal, wixii dhan sharcigii ay awooddii Ilaahay dhinac kale loo leexiyey. Soo lama dhihi karo?
Xeeraa loo raray, sharci waa laga joojiyey.
Soo lama dhihi karo in naqlintan cusub waxaa sababay cadaadis ka yimid kooxaha xagjirka ah oo guddiyadii saameeyey?
Mama, shareecada Islaamka waxaa waaye weligeeday sarraysay. Wax cusub oo hadda dadkaasay ka yimideen ee la dhihi kara midna ma aha. Shareecada Islaamku iyadaa sarraysa, iyadaa talinayso, shaaricna Allah ah.
Waa tahay. Xeerarka tusaalahaan oo madaxweynuhu soo saaro oo kale iyo wasiirada ama golaha wasiirada xeerar ay soo saaraan iyo dastuurkii, sidee loo kala aqoonsanaya wixii dhan haddii xeer laga wada dhigay?
Dastuurka iyo xeerarku horta xeerna waxa waa la yidhahdaa, waxaan magco badanay ay yeeshaan. Sharciyaa la yidhaah, xeeraa la yidhaah, dastuuraa la yidhaah, waa isu wada dhadhow yihiin, laakiin haddana qaabka ay ku soo baxaan xoogo way kala duwantaha. Dastuurka kan waa dastuur, waa oo dastuur ahaan uu qoran yahay, waa magaca loo yaqaano dastuur waay, laakiin shareecada diinta Islaamka iskale, cid kale ma dhexayso. Dastuurku wax ma xukunyo, qada dad kale ma saariyo, cadaaladda iyo garsoorka shaqo kuma le. Waxa loo xuguntamayo kitaabka Ilaahay waa.
Mudan wasiir, ayadoo la fiirinayo sida hadda afkaaraha kala duwan ay u saameeyeen dadka Soomaaliyeed iyo sida tashwiishka loogu furay bulshada, qodobka hadda aan ka hadlaynay ee diinta Islaamku waa diinta dalka marka lagu soo koobsado, dowlad cilmaaniya soo dalka kama dhalan karto oo daliishanaysa in dalka un keliya ay ku kooban tahay?
Ma ka dhalan karto. Dalkan cilmaaniya wax la yidhaha kama jiraan, shareecada Islaamkaa talinayso. Inaan waqti isaga lumina maaha. Marka shareecada Islaamkaa talinaysa, idaa la dabakaca kitaabka Allah iskala dhul dalka. Shareecada Islaamka waxaan ahayna ka shaqeey maayaan, cilmaanina ma ka dhala kariyo, ma imaan kariyo.
Cutubka afraad oo kale, waxyaabaha muhiimka ah ee aadna u saameeyey hadda dooda taagan waxaa ka mid ah doodan ku saabsan qaabka ay noqonayso maamulka dalka, doorashooyinka ayuu ka hadlayaa. Hanaankii wuxuu qeexayaa cutubkaasi in laga guuray habkii uu u dhisnaay maamulka dalka hadda oo ahay parliamentarian, laakiin loo guuray presidential oo ah madaxtinimo. Qodobada ka hadlaya isbeddelkaas yimid maxaad nooga sharixi kartaa?
Horta arrintaas waxay ahayd heshiis qaranay ku timiday. Annaga heshiisyaana soo gaaray, heshiisyadiina soo gaarana ilaa waa la kala qaybiyey. Wixii dastuur geli karaana dastuurkay gelayaan, sidii doorashooyinka iyo waxyaabaha lamidkaa. Waxyaabihii ma aragtay u baahan xeer gaara in lagu soo saarna xeer gaara ayaa lagu soo saarayaa. Mid la arkaba meeshi loogu maaragtay uu ku habboon yahay ayuu geli doonyaa. Marka annaga hadda waxa aan keennay oo meesha yaalla waa midda doorashooyinka. Midda doorashooyinka waaye Waa waxaad moodaa si waa la isugu khilaafsan yahayo qaabka ay naqanayso, laakiin dadku ay xoogoo ka cagajiidayaan labada xisbi oo kaligooda iyo presidential iyo parliamentary sida loo guurayo. Horta dalku waa la ogyahayoo dalkan waa federalism waaye. Dib u heshiisiinna weli waa ku jirya, wuxuu u baahan yahay in la taagtaagsado oo wixii bal si laysku soo dhoweeyo. Laakiin annagu waxaan naloon keenay heshiisyadii wadatashiga madasha wadatashiga qaranka ay samaysay ayaa naloo keenay. Marka halkan hadda waxaan soo gelinay oo ku jira waa doorashooyinkii, wixii kale heshiisyadii kale way dambeeyaan, ayaguna markaas uun xeerar gaara iyo waxba yeelan doonaan.
Nidaamka xisbiyada ayaan wax kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro tan madaxtinimada oo laga guurayo ra-iisul wasaarihii jiri jiray. Waad la socotaa, mudane, doodda arrintaas ka dhalatay. Dad badanaa diidan in hanaankaas wax laga bedelo, maadaama dalka uu ku dhisan yahay qaab qabali ah maamulkiisa. Soo ma saameyn karto qaab dhismeedkii ay bulshadu ku heshiiyeen ee qabaliga ahay haddii la yidhaahdo madaxweyne unbaa loo baahan yahay?
Horta dalkan in madaxweyne ku-xigeen ay xukumaan iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare in ay xukumaan, labaduba laba nidaam oo jirto adduunka ka jirta waaye. De haddii laga guuraayo iyo haddii la joogaana waad ogsoon tahayoo dalkan waxaa ka dhisan waxa la yidhaha isteedyo, maamul goboleedyaa jiro. Maamul goboleedyaduna madaxay leeyihiin. Haddii madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxdii qaranka ay intay isu tageen ay go-aan ay qaateen, annaga waxna khuseeya markaasoo annagu aan ama ka hadli karno ma ahan. Waa in sida ay wax noogu dhiibeen inaan ku qorno. Wixii ma aragtay ka jiro oo ama khilaaf ama maaragtay isqabsigana, waxaan isleeyahay miiska wada hadalkaa lagu xali doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaha yirahdo.
Laakiin hadda wax kubeddelka dastuurka baarlamaanku yaalaa, miis wada hadaloo dambe ma dhimanay dadku leeyihiin?
Wallahi arrintaas waa annaga shaqadeenna ma aha, midaan geli kara maaha.
Marka la fiiriyo sida qaabka ishaysiga hadda ay wax u socdeen intii aadnan soo jeedintan baarlamaanka usoo gudbin, rag odayaalana waa tihiin, Wasiir Caadle muddo dheer dalka ka soo shaqaynaysay, xaaladaha siyaasadeed iyo marka qaar marxaladaha murugsan ay dalka geliyeen adinkoo og, soo ma ahayn inaad u yara kaadisaan inta laga gudbayo xaaladahan hadda uu dalku ku jiro? Aad ku bilowdo waraysiga in Ethiopia ay taagan tahay, dagaalkii Al-Shabaab uu taagan yahay, fatahaada xataa ay waddanka ka jireen. Soo ma ahayn adinkoo u dhimrinaya bulshada in aan la kala qaybin inaad soo jeedisaan xataa ugu yaraan in dib loo dhigo?
Waxaan u malaynayaa hadalkan ku bilaabay arrimo siyaasadeed ma waa su-aalihii kuma jiri karaan. Arrimaha siyaasad waaye, arrimo siyaasadeed waaye. Marka maadaama aniga aan dastuurka ka shaqaynayo, aniga cadaalad iyo dhexdhexaadnima layga rabaa, ma geli karo arrimo siyaasadeed.
Waa tahay. Waxaa jiray xisbiyada la rabo in ay dalka ka shaqeeyaan. Waxaa ku qoran dastuurka in laba xisbi ay noqon doonaan, u tartami doonaan baarlamaanka iyo madaxweynaha. Sidey ku soo baxayaan labadaas xisbi?
Aada umahadsan tahay. Waxay ku soo baxayaan labada xisbi sida annagu hadda aan u qornay, haddii loo ansixiyo iyo haddii wax ka bedel uu ku yimaadaba. Annagu qaabka aan u keenay, waxaad ogtihiin dalkan wuxuu leeyahay saddex heer dowlad goboleed ayuu leeyahay: dowladaha hoose oo la yihahdo golaha deegaanka, iyo isteedyada, iyo dowladda dhexe. Kulligoodna waa la wada dooranaa, midaan la dooranayn male. Axsaabta siyaasadeed ee isdiiwaan gelisa ee shuruudaha buuxisa, annagoo hadda shuruudahan oo aan cuslayn baan soo qornay annaga, laakiin guddiga madaxa bannaan laftiisu waxaa macquula inuu shuruudo kale uu ku dari doono, uu xeerar la soo saari doono. Waxaa la wadagelaa dhammaan xisbiyadu waxay ku tartamayaan dowladaha hoose.
Dowladda hoosaa lagu tartamaa. Hadda xisbi la arkabana meelow istaagaha waxbuu yeelanaa. Xisbiyadaa ku tartamaya, maxaa dhaca? Dowladaha hoose haddaan lagu tartamayn, wax lagu tartamo kale mama jiraan.
Marka labada xisbi ma ururay ka soo baxayaan oo ka horreeya mise?
Warkay waxoogaar igu san. Dhammaan xisbi doorashada waxaa la gelaa dowladaha hoose.
Waa tahay.
Waa la tartamaa. Labada xisbi oo ugu awood badiso oo ka soo baxdo, xisbi Calasow maaha, Xuseen maaha, Jaamac maaha, lama yaqaan. Xisbiyadaas tartama labadii ugu awood badiso oo maaragtay ugu dad badan, labadaasaa waxay u soo gudbaysaa tii qaranka. Labadaasaa waxay ku tartamaya xildhibaanada ayagaa ku tartamaya, isteedyada ayagaa ku tartamaya, golahooda wakiilada waxay ku tartamayaan, madaxweyne hogaamiyayaal ama madaxweyne isteedyada waxay ku tartamayaan, madaxweyne ku-xigeen haddii lagu heshiiyo oo ma aragtay sida hadda loo soo dhigay ay ku dhammaato, labadaasaa ku tartamaysa. Laakiin labada xisbi, laba xisbi oo la og yahay oo la qoraayo oo la leeyahay xisbiga hebel iyo xisbiga hebel ayay noqonayaan ma ahayn. Waa markii la tartamo golaha deegaanka lagu tartamo, labadii xisbi ugu cod badisoo ka soo baxdo, labadaasaa waxay noqonaysaa labada xisbi qaranka.
Waa tahay. Markii lagu jiro habka doorashada laga qayb qaadanayo dadweynaha, waxaa xusan in qofka ka qayb gelaya ama kaarka diiwaangelinta ee codaynta codbixiya in 18 sano ay da'diisu aysan ka yarayn. Dadka Soomaalida waxay ognahay, oo adigu hadda aad sheegtay, in diinta Islaamka ay saldhig u tahay dastuurka, 15 sano qof ku qaangaaraa oo taklifada ku kartaa. Maxaa 18 sano loo geeyey?
Arrintaas shareecada Islaamkana waa loo bandhigay oo culimmadu dhowr maalmood ay hadda ka fadhiyeen meesha la yidhaahdo Jaziiro. Qaangaarku waa 15 sano, laakiin waxgaradnimada ama mas-uuliyadda qaadideer waa 18 sano. Marka waa 15, qaangaarku waa 15 oo ku qaangaara, waa la ogyahay. Laakiin xadka oo ma aragtay wax kala soocidda ama awoodda ama waxgaradnimada ay ku kaamil ay ku noqonayso oo ku codayn karo waa 18, 18 waxa ka yar ilmo waa.
Marka 18-kan sano ma doorashada uunbay u gaar tahay mise dastuurka?
Kulli dastuurka waa ku qorantaa.
Qaybtii qaangaarka oo
Qaybta qaangaarka 15 uu ku qaangaara, laakiin waa mas-uuliyaddu waa 18.
Waa tahay. Waxaa jirtay meeqaamka Muqdisho ay sidoo kale muddo dheerna soo taagneed oo dadka caasimadda ay rabeen inay maqaam helaan. Dastuurku hadda wuu qeexay dabcan, inkastoo cutubka shanaad la geeyey oo hadda aysan qayb ka ahayn dooda baarlamaanka socota. Sidee loo qeexay maqaamka Muqdisho?
Wallahi arrintaas arrin timiday xoogoo maaragtay isqabqabsigeeda iyo khilaafkeedana la heeday ayay ahayd, laakiin hadda wixii aakhirka ay kusoo gudubtay uun baan kasoo qaadaynaa. Wixii hadda isqabsi wixii ay soo martay hadda in dib loogu laabto wax macnaa oo ay keenayso male. Caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho, weligeeday ahayd, meel kastay ku tiilay, waa la ogyahay. Faqradda la soo ziyaadiyey waa faqradda ku xigtoo dhahayso waxaa maaragtay meeqaamka iyo matalaadda ay yeelanayso, maqaamka iyo matalaadda ay yeelanayso waxaa looga hadlayaa cutubka shanaad. Marka hadda cutubka shanaadna meel ma jiriyo, laakiin bardu waa iska arrimo siyaasadeed waayo wuxuu meeshaas oo u tegay. Maya, meesha waa u caddayna, laakiin xulashayaala aa jiray oo la kala xulanayay. Saddex xulashay laheed oo in ay naqato caasimad oo dowlad goboleed ah iyo inay noqoto caasimad dowlad goboleed ku dhex taallo, iyo berigeeda hore waxay ahaaday degmo oo caasimad ah. Marka degmadu waa maalan Balcad iyo Afgoyna waa la dhihi karaa inay degmo degmo oo kaloo caasimada, degmooyin caasimada waa buuxaano, waa jiraan, Washingtonaa ka mid a. Iyo in loo calaameeyo qayb la leeyahay intaana dowladdu ay iska leedahay, inta kaleentana haddii state noqonaysa, hadday gobol ahaanaysaba. Nidaamkaas khiyaar noocaasa waa jiriyey, laakiin hadda waxaan arkayey waxaa lagu bedelay gobol oo caasimada. Gobol caasimada haddaanayba tahayba waa sida hadda ay tahay.
Laakiin waxaad moodaa in la leeyahay sida Nairobi oo kale, Addis Ababa oo kale, waa caasimado oo maaragtay gobollo ah. Marka de waa la arki doonaa markii ay tagto doodu meesheeda, maalintaas unbaa laga hadli doonaa haddii Ilahay.
Markii saddexdan option ee hadda la kala xulanayo, habka maamul maxaa difference u dhexeeya ama kala duwanaansho ah hanaanka maamul ay labada ay saddexda xulasho kala qaadanayaan?
Waa kala duwanaanayaan, waa kala duwanaanayaan. Caasimad oo ku dhex taalla, ma aragtay, maamul goboleed haddii ay tahay, qaabay leedahay oo aniga hadda kor ma ka sharxi kara, laakiin qaabay leedahay oo dhaqanaa maqaamkeeda iyo dhaqankeedu. Haddii caasimad ay tahay oo kaamilane, iyaduna waxaa waaye bardu dowladduna wax talay ku yeelanaysaa, laakiin maamul goboleed oo taagan oo ay noqonaysaa. Markii ay gobol ay noqoto, hadda gobol loo soo celshana, dee taas waa muuqataa. Dowladaha hoose iyo maaragtay aan waa isdooranayaan, ilaa maayarkooday dooranayaan. Haddii ay doonaan xataa guddoomiyaha gobolka. Hadda Nairobi waa la doortaa, saasoo kale camal in guddoomiyaha la doorto, laakiin dowladduna bardu waa dooray yeelanaysa ay ku yeelanaysa.
Cilmi baarisaad sheegtay inaad ku sameydeen dowladaha deriska caasimadahooda oo kale, sida ku xusan warbixinta, qaabka ugu fiican ayaad isleedihiin in uu noqdo maqaamka Muqdisho iyo matalaha dadka?
Wallaahi lama gaarin, waxaan la gaarin in hadda aan waqti badan aan juhdi badan ku baxshana waa wax hadda saasa maa, laakiin waa arkaynaa haddii Ilaha yirahdo markii la gaaro lagu tago doodeer markaasaa laga
Hadda waxaad sheegtay in ay u badan tahay in gobol caasimad ah waa hadda naqshad ay u samaysan tahabo, laakiin dadkii tabasho badan ay qabaan. Maxaa isbedelhoo ay ka fili karaan dastuurkan aad hadda gacanta ku heedaan dadkeedu?
Caasimada haddii la yidhaha, waxay noqonaysaa sidii dowladda oo kale noqonaya iyo Addis Ababa si looga dhaqmaa dowladaha hoose dooranaysaa, governorkeerana waa dooranaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee dowladduna dooray ku yeelanaysaa oo maamul dooray lahaanaysaa, dowladdu bannaanka ka haamayso.
Waa tahay. Laakiin culayska ugu badan wuxuu ka taagan yahay oo dadku ay qabaan, maadaama ay caasimadii tahay, gobolkiina ay tahay oo federaalka ay saldhig u tahay. Waxaan ognahay in ay dad badan ay degan yihiin, ay tahay caasimadda ugu dadka badan markii laga hadlayo magaalooyinka dalka. Culays weyn bay tirsanayaan shacabka Muqdisho oo la xiriira in uu dadkiina ku soo jabeen, wax soo saarkeedii aan waxba loogu qaban. Sidoo u dhisan garaynayaa dastuurku?
Arrimahaas ma la gaarin. Haddii la falanqeeyo wax la qoran sheegi karaa, ma ogta, laakiin lama falanqeeyo, lama gaarin arrintaas.
Waa tahay.
Wax dhiman waa.
Maxay yihiin caqabadaha hortaagan in dastuurkan la meel mariyo wax ka beddelkiisa?
Waa socdaaba, waa caqabad ma waaba socdaabe, ma arkinoo sida dooda u socoto.
Caqabada ma jiraan ka hor imaan kara? Hadda doodii baa socoto, weli lama meel marin, hawshiis ma dhammaanin. Maxaa caqabada is leedahay, mudane wasiir?
Aniga caqabada uma jeedo. Arrimo siyaasadeed oo dad oo siyaasiyiin ay isku haystaan waa macno kaloo gaara wataas, annaga ma ogin, mana geli karna, ma ogtaa. Laakiin caqabad maanta hortaagan ma jirto. Habraaciisi waa la ansixiyey, dastuurkii waa geynay, qodob wixii aan geynana waa laga dooduhaa, waa socdaan. Mar haddii ay socdaan, adiga waa hadda waa joogtaa maalin kasta baarlamaanka, maalina kama maqnide. Dood waa caadi in laga doodo waxa meesha loo keeno waa, laakiin wax caqabada ma muuqdo.
Waxaad ii sheegtay in ay arrimo siyaasadeed ay ku lug leeyihiin oo aadnan rabin inaan ka hadashaan. Hadda dastuurka doodaha ugu waaweyn ee siyaasadda ay taagan waa in la dejinayo in aan loo dhammayn. Waxyaabaha hadda ka midka ah ee dastuurka aad kusoo darteen waa heshiiskii madasha wadatashiga qaranka ee bishii May oo Puntland ay ka maqneyd. Anoo kugu tixgelinayo inaad ka cudur daaratay in aad arrimaha siyaasadda ka hadasho, soo lama dhihi karo laftirkiina guddiga hadda si dadban baad arrimo siyaasadeed ugu adeegeysaan oo dowladda hadda talada hayda rabitaankeeda ah?
Maya, maya. Annagu dastuurkan inaan qorno inuu meel mar annagaa rabna, berkee waxaa waaye waxaan ka shaqaynayna inay socdaan, annagaa u baahan, ma ogsoontaha. Haddii la diidaayo, meesha goobti lagu diidi lahayna waa joogyaa oo hadda baarlamaanka u yaallaa.
Haddii la diidaayo, baarlamaanka dhexdiisa in lagu diido waayo. Haddii baarlamaanka uu dhaafo, haddii la diidayo, shacabku inay diidaan waayo. Annaga sideenna inaan wax naloonma dirin, annaga inaan dad heshiisiino, inaan dad isu keenno, inaan siyaasad galno. Shaqada anagu aan leenahay oo kaliya waa inaan soo diyaarino oon keenno.
Laakiin dastuurkii dalka oo siyaasad sinaba aan oga madax bannaanayn aad ka shaqaynaysaan.
Dastuurka hadda adu arrintaas inaan waxay u taallaa dadka dalka ka madaxa iyo dadka siyaasadda ka shaqeeya iyo kuwa raba inay xukumaan oo taagan. Shaqadu dadkaasay u taallaa, mid annaga noo taalla maha, shaqadeena maaha.
Wasiir Caadlow, adigoo fiirinaya halka hadda ay wax marayaan, sida la isu diidan yahay, ma laga yaabaa in aad qayb ka noqoto hawshan aad hadda ku jirta inay carqalado siyaasadeed ay dalka ka abuurto, inaad qayb ka noqotaan?
Aniga inaan qayb ka naqdaa maba ka naqan karaba. Aniga qaab aan qayb uga naqanayo ma jirto. Qayb ma ka noqon karo, mana ka naqanayo.
Dastuurka aad keenteen in wax laga bedelo ayaa hadda dood ka taagan tahay. Puntland geesay u baxday, siyaasiyiinta way qeylinayaan, soo taasoo ma saabi karto?
Maya, maya. Hore waxaan ku iri su'aalaha aan ka hadlayna ha noqdaana kuwa dadku wax ka faa'iidayaan.
Ugu dambeyntii
Taas wax laga faa'iiday markaas.
Ugu dambeyntii, maxaa tala ah oo aad soo jeedinaysaa si dastuurkan oo muddo dheer soo jiitamayay loo dhammaystiro? Haddii la dhammaystirase, dadka Soomaaliyeed faa'iido caynkee ah ayay ka helayaan in dastuurkii loo dhammaystiray?
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul bay u tahay dastuur iyagu ay leeyihiin, Af Soomaali ku qoran, iyagu ay akhrinayaan, haddii ay rabaan ay yeelayaan, haddii aysan rabina ay diidayaan, inay maanta gacanta ku hayaan waa guul, waa horumar waaye. Malaayiinta 20-ka malyan gaaraysa uu dastuurkan iskale ayagaa laga rabaa inay ama yeelaan ama diidaan. 20 qofood iyo dad ka yar iyo 30 qofood waxa ay qoreen, waxaan isleeyahay kuma khasbana ayagu in arrintaas in ay yeelaan. Baarlamaankaas oo 300 ah, haddii ay rabaan wixii uu sameeya mayay dhihi karaan oo xoray u yihiin in ay ka fikiraan arrintooda, maslaxadda dalku uu leeyahay iyo dadka.
Aada umahadsantahay, mudane wasiir Maxamed Cali Caadle, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu xubin ka yahay guddiga la socodka hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiina.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.